Dhibta keena waxa weeye cadaaladdu waxay ka bilaabantaa madaxweynaha, waxay soo socotaa ilaa iyo halka u hooseysaa. Ma jirto meel lagu tartamayo oo dadkii tartamayey qolo ka midii ay weelkii lagu tartamayey iyadu gacanta ku haysato. Waxa weeye dadka Soomaalidu waxbaynu dee wada leenahay, waxaynu wada leenahay dhaqankaynu wada leenahay, soomaalinimadaynu wada leenahay. Laakiin marka la yidhaa dee ciddii tartamaysay baa weelkii gacanta lala tartamayay baa weelkii gacanta ku haynaysaa, laguna raaco inuu nin walba dee inadeerkii iyo seedigii iyo ciddii cid ugu xigtay uu yidhaa dhex bay noqonaysaa, dee wax macquula ma aha. Waxaana wanaagsan dee in laysku ixtiraamo dadnimada, islaamnimada. Marka anagu horta waxaanan dhexba warkeynba dee ninaanu tartamayno oo seedigii ama inadeerkii rumi weelkii gacanta ku hayo, meel ay adduunyada ka dhacdaana ma jirto. Marka waxaanu anagu halkan ka caddaynaynaa inaanaan raalli ka ahayn waxaan meesha ka socdaa. Waxaana waa masiirkayagii, mustaqbalkayagii, jiilka jiil nooga dambeeya oo waxaanu doonayno inay munaafacadsadaan. Marka wax dee la aqbali karo ma aha. Waxaananu ku talinaynaa in guddi dhexa la magacaabo oo dee sidan ka duwan, waayo nin walba hadduu yidhaho walaalkaybaa ayaa commission noqonayo ninkii lala tartamayay, uu nina yidhaa seedigay baa magaranay, dee waxaan wax dadka deeqi kara maaha. Marka waxaanu ogolayna maaha, waa waxaan diidanahay, masiirkaygana annagaa leh. Waxa weeye cidda dhex noqonaysa waa inay ahaataa cid ka madax bannaan shaqaale dowladeed, waa inay ahaataa cid ka madax bannaan ciidan, waa inay ahaataa cid ka madax bannaan dadka tartamaya. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa waxa weeye cadaalad bayna deeqda. Waxa weeye anigunbaa dee go'aanka yeelanaya, taanidhaabaa soconaysana dee adeer wax shaqaynaya maaha. Anaa wa anaa, dee ilaahaynbaa anaa odhan kara. Waxa weeye laakiin wii marka innagaa ka wacan marka ya marka waxa weeye waxaan kusoo gabagabaynayaa in cadaaladda dib loogu noqdo. Waxaana wax Soomaali anfacaya oo wax taariikh xumo ka tegaya sida guddigan doorashooyinka ee heer federaal iyo heer gobol iyo guddi khilaafaadba loo aasaasay. Marka waxay bermadow ku noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed. Cidda dee sidan cadaalad u arkaysana waxaanu leenahay waar ka daaya oo ka daaya oo ka daaya. Marka hadalka badankiisii raggii iga horreeyey baa yidhi, laakiin anigu waxaan ku darsanayaa cadaaladdu inay shaqayso.